Waxaanu si ogeyn inuu Buurdhaab ka yimi. Habar Jeclo Buurdhaab bay ka timi, horena waanu sheegay. Madaxa dhagaha fura. Nimankii aanu soo dejinnay halkaa ku jirnay uu bukaynaya, waxba u tari maayo ee lacag buu ka aruursanayaa. Aflagaaduu ku hadlayaadoo barna wuxuu iska dhigayaa nin aanu dhalay. Lama dhalin horta ninkaa. Dhulbahanta ma dhalin, meeluu ka yimina ma garanayno. Dhulbahantana inuu dhalay ma ictiraafsanaa. Halkii ay joogeen baa la geenaya buurtii. Cagihii bartay ciidda wanaagsan iyo sharaftii ay barteen, dhagaxii bay ku noqonaysaa. Dhagaxoo ay ku jiri jireen bay ku noqonaysaa. Adaana u kalifay. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inta dadka Dhulbahante qof ka nool yahay inaan qof Habar Jecle eeryada laga harin, lagama arkayo. Naftuba waa naga xaaraan ilaa inaannu mid ka gurro oo buurtii ku celinno inaannu joogin. Tollimaananu eegayn, muslimnimo dambe baanu idinka eegayn, seedinimo. Buurmadow wuxuu samaynaya hadda, wuxuu samaynayaa wax laga tegey, inuu Dhulbahante kala saarsaaro, Barkad iyo Hagar iyo Balaas iyo Aadan Axmed iyo Cali Axmed iyo waxbuu kala guraya. Wuxuu ku kogay garaadkii uun. Garaadku waa garaadka iyaga Dhulbahante. Ilaahay magaciisa iyo cibrigiisaba ha dheereeyo. Hadal wax kaga qaadismayse, waad ku daba tukanaynaa. Gala dagaalka hadduu yidhahdana waa galaynaa, joojiya hadduu yidhahdana waa joojinaynaa. Hadal kale ma jiro. Dadkanaad lacagta ku guranaysa, masaakiinta ariga haysatee toddobada meel noo jirana, dib dambe uma joogayaan. Buurta meelaan ahayn ku celin mayno. Taa ku biyacab kici dadka oo waxaad leedahay soo iibinaya, soo iibi. Haddaad wax ku tarayso, hubkii 25-ka furan gacanta loogu galay iyo wixaanu ku darsanayba waanu haynaa, waa kugula diyaar. Bad dambe haddii ay halkaa qush ka soo tidhaahdo Qorolugud, Buqdharkayn sideedii bay noqonaysaa. Haddaad soo aan idin soo ridinaya, haddii kale Buqdharkayn waa la baabi'inayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed Maaw Maaw weeye. Raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa qof nin weyne hadduu wuxuu hadlayo inuu iska hadlay baan u arkaa. 25-kii Ogos hubkii aanu yaanu dor ka furannay, hubkii waananu haysanaa. Haddana hadduu soo wado, wax u malayn maayo inuu wax soo wade eh, waa qanimo noo soo korodhay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaa insha Allah waxa weeye wuxuu doonaya ha soo wado Buurmadow. Waxaa jirta Buurmadow wuxuu ilowsan yahay meeshii asalkiisa uu ka yimi. Asalkiisa markaa kuleeya, isagu kuleeyahay, waxa kuleeyahay waa Habar Jeclo oo dhan baan ka hadlaya. Buurdhaab bay ka yimaadeen. Wuu ilowsan yahay meesha uu ka hadlayay shalayna waxa weeye Qorolugud. Waxa uu macnaha saa u jeedaana waxa weeye electionka Biixi buu doonayaa inuu la shaqaysto. Kuwana masaakiintan meelaha aanu ku daynay markii horena caanteennadu ka guranaya. Marka caanteennada gurtana wuxuu geysanaya dhulkiisii buu geysanaya, meeshuu tegi jiray debadda. 25-kii Ogos waxaa ka dhacay, maasha Allah, wax Ilaahay uun qadiray. 35 sannadood dhibaatadii ay nagu hayeen, Ilaahay maalintaasuu cudurkii naga qaaday. Dhulbahante midaysan iyo Hartiyoo midaysan iyo Daaroodoo midaysan baa Ilaahay keenay. Waa nimco Ilaahay. Degdeg, si degdegaa looga saaray. Degdeg markii laga saaray waxaa la geeyey Oog. Oog waxaa la doonayay ilaa Gaatibo ilaa Burco inaanu soconnay macnuhu ahaa. Garaadka iyaga, garaadadayada iyo madaxdayada waxay yidhaahdeen halkaa ayaa la dhaafin. Waa laga aqbalay oo amarkaanu qaadanay. Ciidamadii maalintii halkaa joogay yaa Qorolugad ag fadhiya. Isaguna waa wuu yimi Qorolugadoo khudbaduu ka jeediye oo wuxuu ku leeyahay, hadalkiisu waa hadal nin weyn maaha, waa isdhaafsan yihiin, 100 buu ku kala hadlayaa. Bar wuxuu ku hadlayaa Dhulbahanta kala gurayaa.
Dagaal baan qaadaya bui, hub ciidankii baa kuu diyaarsan.
Dagaal buu qaadaynaa uu yidhi waa dagaal baynu ku qaadaynaa. Hubkii aanu furannay iyo kii kale aanu haysanaba waanu haysanaa. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Markii horena waanu ka saaray, haddana sidii baanu u diyaarnahay. Waxaanu si ogeyn inuu Buurdhaab ka yimi. Habar Jeclo Buurdhaab bay ka timi, horena waanu sheegay. Madaxa dhagaha fura. Nimankii aanu soo dejinnay halkaa ku jirnay uu bukaynaya, waxba u tari maayo ee lacag buu ka aruursanayaa. Aflagaaduu ku hadlayaadoo barna wuxuu iska dhigayaa nin aanu dhalay. Lama dhalin horta ninkaa.
Dhulbahanta ma dhalin, meeluu ka yimina ma garanayno. Dhulbahantana inuu dhalay ma ictiraafsana, waayo nin weyne maha. Wuxuu ku hadlayaa ma aha wax macquula. Dadku jabinayaa, laakiin wuu ku aruursanayaa lacagoo nima Habar Jeclada wareersan buu ka aruursanaya. Dabeedna wuxuu ku noqonayaa qurbihiisii. Buurmadow wuxuu samaynaya hadda, wuxuu samaynayaa wax laga tegey, inuu Dhulbahante kala saarsaaro, Barkad iyo Hagar iyo Balaas iyo Aadan Axmed iyo Cali Axmed iyo waxbuu kala guraya. Wuxuu ku kogay garaadkii uun. Garaadku waa garaadka iyaga Dhulbahante. Ilaahay magaciisa iyo cibrigiisaba ha dheereeyo. Hadal wax kaga qaadismayse, waad ku daba tukanaynaa. Gala dagaalka hadduu yidhahdana waa galaynaa, joojiya hadduu yidhahdana waa joojinaynaa. Hadal kale ma jiro. Dadkanaad lacagta ku guranaysa, masaakiinta ariga haysatee toddobada meel noo jirana, dib dambe uma joogayaan. Buurta meelaan ahayn ku celin mayno. Taa ku biyacab kici dadka oo waxaad leedahay soo iibinaya, soo iibi. Haddaad wax ku tarayso, hubkii 25-ka furan gacanta loogu galay iyo wixaanu ku darsanayba waanu haynaa, waa kugula diyaar. Dadkan ariga dhaqanaya ee lugaha yaryar ee masaakiinta ee aanu soo daweynay baad uun kicisay, waana laga kicinayaa. Halkii ay joogeen baa la geenaya. Buurtii cagihii bartay ciidda wanaagsan iyo sharaftii ay barteen, dhagaxii bay ku noqonaysaa. Dhagaxoo ay ku jiri jireen bay ku noqonaysaa. Adaana u kalifay. Waxaan ballan kuugu qaadayaa inta dadka Dhulbahante qof ka nool yahay inaan qof Habar Jecle eeryada laga xirin, lagama arkayo. Naftuba waa naga xaaraan ilaa inaanu mid ka gurro oo buurtii ku celino inaanu joogin. Tollimaananu eegayn, muslimnimo dambe baanu idinka eegayn, seedinimo iyo gabdho aanu idinku daynaanu idinku eegayn. Adaa dadka kiciyey, gala dagaalkaa kuu taagan. Garaadka iyagaana joojiya, haddana waanu gelaynaa. Dadka aad ka guranayso masaakiinta, Ilaahayna ka biqi maysid, bini aadamkana ka biqi maysid. Waxa weeye Biixi baad ku guranaysaa lacag. Biixi ma maagayo oo Biixi annaga nama ood gaadho, waxna kama guursanno. Galbeed buu jiraa, galbeedka uu jirana rag baanu haynaayo, Ogaadeen baanu haynaa, Ogaadeen baanu haynaa. Nimanka la yidhaahdo Habarawal annagu isma ood gaadhno, ma kala guursanno, laakiin rag baa u jooga halka. Waxaan ballan ku qaadaynaa horta waxa meel marka la eego waxaad noo waxbaadna tarteen, wax baabi'iyaas lahaydeen, laakiin waxbaadna tarteen. Garaadada tegey bari ee carro Warsangeli iyo carro Harti oo dhan ee badaha oo dhan oo jiita Boosaaso, haddii ay badankuleeyey Eyl, Garacad, haddii ay badankuleeyey 100 badood baanu leenahay oo Ilaahay baanu soo arkaynaa. Maadaama aananu awal fahamsanayn, maantaanu fahamsanay. Waxaan booqashay ku marayaan barasho cusub weeye, waayo annagaa dembiga lahaynoo meel aanan qaladaba markii hore ku soconaynay. Ilaahay baa saxiina tusay. Tolkayaanu soo baranaynaa, badaha yagaanu soo baranaynaa, inaannu xoolaha yaga geyno oo halkaa ka dhoofsanno iyay garaadadu soo arkayaan. Berbera yaa dib dambe aanu u gelinaynaa xoole ma jirto, dib dambe aynu inoo kala baxayaan ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsan yihiin, waana waa ku bogaadinaynaa. Bad dambe haddii ay halkaa qush ka soo tidhaahdo Qorolugud, Buqdharkayn sideedii bay noqonaysaa. Haddaad soo aan idin soo ridinaya, haddii kale Buqdharkayn waa la baabi'inayaa, meel walba waa baabi'inaynaa. Meel aad Habar Jecelay joogtaan oo aad naxariis dambe ku degaysaan ma jirto. Waxa weeye iskeensi. Haddaad wax taraysaan, 25-kii Ogos wixii aad haysteen 30-ka sateere ururisay, inamo yaryar baa idinka furtay. Garaadada yaa marhadee ka gaadhay joojiyey. Welina waa diyaar, waanu hubaysannahay, tolka yaanu haysannaa. Xagga galbeedka ee haddii badan ku leeyahay Habarawashu joogtana, Ilaahay cidaaye, Ogaadeen baa noo jooga.